إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. أما بعد، فيا أيها الناس، نحمد الله الذي قال في كتابه: وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa mahadle, walaalayaal. Ilaaha jalla wacalaa ku yidhi kitaabkiisa: Rabbigaa wuxuu idmay, haddii aad ii mahadnaqdaan waan idiin kordhin doonaa nicamkayga iyo khayraadkayga. Haddii aad nicmadayda ka gaalowdaan oo aad dafirtaan ama aad garan weydaanna, cadaabkayga iyo ciqaabkaygu waa mid aad u daran. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, walaalayaal, keligii baa nicam ka bixiya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga ayaa nicmada sababa oo keena. Allah isaga ayaa nicamka kor qaada. Sidaa aawadeed Ilaahay jalla wacalaa ayaynu ugu mahadnaqaynaa calaa nicamihi alcadiimati alatii laa tuxsaa. Nicamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee waxa weeyaan aan la koobi karayn. Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Ilaahay nicamkiisa haddaad tirisaan ma koobi kartaan buu Rabbi yidhi jalla fii culaah. Sidaa aawadeed, walaalayaal, rasuulkeennu sala allahu calayhi waaalihi wasalama wuxuu tilmaamay shukriga iyo mahadnaqa lagu mahadnaqo Ilaahay nicamkiisu inay sababu tahay nicmada Ilaahay inay daa'imto. Rasuulkeennu sala allahu calayhi wasalam markii lagu yidhi: alaysa allahu qad gafara laka ma taqadama min danbika wama ta'akhar? Allah subxaanahu wa tacaala miyaanu ahayn mid dhaafay dembigaagii hore iyo kaaga dambe? Wuxuu nebigu ku jawaabay sala allahu calayhi wasalam: afalaa akunu cabdan shakuura? Miyaanan ahayn addoon mahadnaqaya baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Sida aawadeed, walaalayaal, waxaa waajib ina saaran ah inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu mahadnaqno nicmadiis. Ilaahay nicamka uu ina siiye way fara badan yihiin. Nicmada Ilaahay, nicamka Ilaahay ina siiye, nicmada ugu weyne ugu qaalisani waa nicmat alislaam. Alxamdu lilahi aladii hadaana lihada wma kunna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Waxaa mahadle Ilaah nagu hanuuniyey islaamnimo. Haddaan Ilaahay nagu hanuuniyen, islaamnimadana kumaynaan hanuunayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadalkaa wuxuu inoogu tilmaamay fii kitaabih. Waa hadal ay odhan doonaan ahluljannuhu marka ay jannada galaan. Sida aawadeed, walaalayaal, nicmada Ilaahay oo laga kufriyo, nicamka Ilaahay oo loo tiiriyo cid aan Alla ahayn, amaba sabab looga dhigo cid aan Alla ahayn, ama la yidhaahdo bisha dhalatay ayaa bilcaanaad ah, amaba ducooyinkii iyo waxa weeyaan baryadeennii ayaa waxa weeye markaa roobka iyo khayrka sababtay oo keentay, oo iyadoo aynu nisbayno roobka iyo nicmada Ilaahay, waa kufru nicma, waa kufraanu nicma. Allahna subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: ضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون. Ilaahay wuxuu yidhi, Allah wuxuu tusaale u soo qaatay tuulo Ilaahay jalla wacalaa uu ka yeelay mid ammaan badan oo xasiloon, risqigeeduna uu u iman jiray isaga oo daray ah.
Gelin hore iyo gelin dambe Ilaahay nicmadiisa ayay ka gaalowday oo ay dafirtay. Ilaahay wuxuu dhadhan siiyey libaaska iyo dharka gaajada iyo cabsida waxay samaynayeen aawadeed ama sababteed. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicamkiisa waxa loogu mahadnaqo waxaa ka mid ah macrifatu Allahi biasmaa'ihi wa sifaatih. Ilaahay in lagu garto magacyadiisa wanaagsan iyo tilmaamihiisa sarreeya jalla fii culaah. Ilaahay jalla wacalaa oo magacyadiisa lagu baryo, Ilaahay oo magacyadiisa la bartay iyo tilmaamihiisa sarreeya, Ilaahay oo la weyneeyo, Ilaahay oo nicmada loo gooni yeelo, waxay ka mid tahay asbaabta shukriga iyo nicmada in lagu mahadnaqo sababta. Allah asmaadiisa waxaa ka mida Wahaab, sifooyinkiisana waxaa ka mida Alkaram. Ilaahay karamkiisa iyo deeqdiisa waxaa ka mida mamtana Allahu bihi calaa cibaadihi min annicam. Waxaa Allah subxaanahu wa tacaala addoomihiisa uu ku galladaystay ee nicama ayaa ka mid ah. Ilaahay jalla wacalaa addoomihiisa waa uu siiyey wixii ay weydiisteen. Wa aataakum min kulli ma sa'altumuuh wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Allah wuxuu idin siiyey wax alla waxaad weydiisateen, ayuu Ilaahay yidhi jalla fii culaah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaalahu ina siiyey waxaa ka mid ah inuu samadii maraqa inooga furay, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala roob dhibco waaweyn iyo roob aan markaasi waxa weeye joogsi lahayn Allah inuu samadiisa inaga siiyey. Isaga ayaana marka hore dhibaca inaga xidhay, isaga ayaana iminka Ilaahay ina siiyey jalla fii culaah. Markuu inaga xidhay toobad iyo istikfaar buu ina faray, marka uu ina siiyeyna wuxuu ina faray inaynu mahadnaqno. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicamkiisa lagu mahadnaqa waxaa ka mid ah altadakuru biaalaa'ihi wa nicamih. Ilaahay nicmooyinkiisa in la xuso, Ilaahay nicmooyinkiisa in la sheego oo aan la qarinin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicamka uu inoogu nicmeeyey in Ilaahay subxaanahu wa tacaala looga mahad celiyo. Sheegidda la sheegaya ayay sabab u tahay. Fadkuruu aalaa Allah, fadkuruu aalaa'a Allahi lacalakum tuflixuun. Xusa buu Ilaahay yidhi Ilaahay nicamkiisa, waxaad mudan tihiin inaad liibaantaane. Ilaahay jalla wacalaa, walaalayaal, wuxuu inoo diyaar gareeyey asbaab alcaysh, asbaabtii nolosha oo ammaanka iyo amnigu kow ka yahay. Lowla alamnu waalamaan, cayshka iyo noloshu ma u ahaadeen mid dhadhamaya, cayshka iyo noloshu may ahaateen mid hunguri mar leh, may ahaateen mid aynu ku fikirno waxaynu cunno haddaan Ilaahay ammaan uu ina siin oo Ilaahay cabsida aanu inaga kor yeelin subxaanahu wa tacaala. Faxadaari xadaari ayuha almuslimuuna cibaad Allah, ka digtoonaada ayuha almuslimuun, dad yahoo muslimiintii, ka digtoonaada Ilaahay nicamkiisa inaad dafirtaan, dabeedna Ilaahay nicmada uu idin siiyey uu idinku bedelo niqam iyo cadho iyo ciqaab, siduu reer Sababa ugu bedelay. Laqad kaana lisaba'in fii maskanihim aaya, jannataani can yamiinin wa shimaal, kuluu min risqi rabbikum washkuruu lahu, baldatun tayibat warabun gafuur. Faacraduu faarsalnaa calayhim sayla alcarim wabadalnaahum bijannatayhim jannatayni dawaatay ukulin khamdin waaslin wa shayin min sidrin qaliil, dalika jazaynaahum bima kafaruu wahal nujaazi ila alkafuur. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay reer Saba Ilaahay inuu siiyey laba beerood oo waddada midig iyo bidix ka xiga, inay markaa iyaga oon safar badan gelin, iyaga oon socod badan gelin, in Ilaahay uu soo daadin jiray midhaha beerahaas. Dabeedna Ilaahay nicmadiisii bay xamili waayeen, mahadnaqii ayay garan waayeen. Ilaahay wuxuu ugu bedelay beerihii, Allah wuxuu ugu bedelay dhirtii cambaha ahaa, dhirtii liinta ahayd, dhirtii saytuunka ahayd. Allah wuxuu ugu bedelay dhir dhuur ah, dhuur aan midho laga cunayn, iyo waxa weeyaan dhir markaas aan markaa faa'iido lahayn, iyo geedad markaa gobahoo teelteel ah, wa shayun min sidrin qaliil, geedo gobaho markaa yar yar oo teelteela ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ugu bedelay. Ilahay wuxuu yihi: dalika jazaynaahum bima kafaruu wahal nujaazi ila alkafuur. Taasi waxa weeye inaanu ku abaalinay gaalnimaday ka gaaloobeen, dafiridda ay dafireen, garashada garasho la'aanta ay garan waayeen nicamkayagii buu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Sidaa aawadeed, walaalayaal, yaanu Ibliisku dirbaan beena inoo tumin, yaanu Ibliisku guruur inagu ridin, yaanu Ibliisku ina odhanin, ina odhan mar kastood baridaan sidaasaa baryadiinna aad u helaysaan. Ama dadka qaar sida dhagahayga ku soo dhacaysa, in badan baynu samada duca u gannay, ducadeennii baa inagu soo noqonaysaa. Taasi waa guruur iyo cujbu nafs. Waxaa la rabaa Ilahay in loo mahadnaqo. Alxamdu lilahi aladii ajaaba ducaa'ana. Ilaaha ducada naga aqbalay ayaa muhiim ah, ayaa mahad leh. Ilaaha annaga oo dembaabayna oo caasiyayna oo aan ehel u ahayn nicamkiisa nagu galladaystay.
Ilaahaas ayaa mahad leh. Waa inuu qofku taqsiirkiisa iyo gaabintiisa uu ka gaabiyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala taacadiisa, waa inuu markaasi ka calaacalaa oo uu ka warwaraa. Allahna waa inuu u mahadnaqaa, ee ma aha markaa inuu ku faano Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicamka uu siiyey. Walaalayaal, nicamka Ilaahay waxaa ka mid ah asbaabta in lagu mahadnaqa keenta in waxa weeyaan nicmada Alleh jalla wacalaa aan lagu bedelan. Ilaahay nicmada uu ina siiyey inaynaan ku bedelanin macsiyo iyo cisyaan iyo dhega adayg. Alam tara ila aladiina badaluu nicmat Allahi kufra waaxalluu qowmahum daara albawaar jahannama yaslawnaha wabi'sa alqaraar wajacaluu lilahi andaada liyudiluu can sabiilih qul tamatacuu faina masiirakum ila annaar, faina masiirakum ila annaar. Qul licibaadiya aladiina aamanuu yuqiimuu salaa wayunfiquu mima razaqnaahum sira wacalaaniya min qabli an ya'tiya yowm laa baycun fiihi walaa khilaal. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay kuwa nicamka Ilaahay ku bedesha, gaalnimo ku bedela Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicamkiisa. Ilaahay jala wacala wuxuu yidhi: miyaad arag kuwa Ilaahay nicamkiisa gaalnimo ku bedelay, qoomkoodiina dejiyey daar albawaar, daar halaag qoomkoodii dejiyey, ayaa Allah subxaanahu wa tacaala uu yidhi. Ilaahay nicamkiisa waxaa ka mid ah maa yuraa fi aldaahir wamaa laa yuraa, wax muuqaalkiisa la arki karo iyo waxaan la arki karayn. Inta Ilaahay nicam uu ina siiyey ee qarsoon ee aynaan dhaadayn ama aynaan dareemayn ayaa aad iyo aad u fara badan. Walaalayaal, Ilaahay nicamkiisa ta muuqata iyo ta qarsoonba waa inaynu ugu mahadnaqnaa. Ilaahay nicamkiisa waxaa ka mida jalla fii culaah mahadnaqa lagu mahadnaqo. Waxaa ka mida in carabka lagaga mahadnaqo, waxaa ka mida in qalbiga looga mahadnaqo, waxaa ka mida in xubnaha lagaga mahadnaqo, waxaa ka mida in markaasi lagaga mahadnaqo ficil oo ficil lagu muujiyo Ilaahay subxaana wa tacaala mahadnaqa aynu nicamkiisa u mahadnaqayno jalla fii culaah. Ayuha almuslimu Cabdallah, addoonyahu muslimka ee Ilaahay addoonkiisaay, iska ilaali inaad noqoto dadka sifadaa leh Ilaahay kuwa uu yidhi waqaliilu min cibaadiya. Ilahay kuwa uu yidhi jala wacala: alam tara ila aladiina badaluu nicmat Allahi kufra, kuwa nicmada Ilaahay gaalnimo ku bedelay iska ilaali inaad noqoto. Ka mid noqo Cabdallah kuwa Ilaahay uu sifadooda ka dhigay dad yar oo mahadnaqa inay yihiin. Waqaliilu min cibaadiya shakuur, addoommahayga inta ii mahadnaqdaa waa ay yar tahay, ayuu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Ilaahay nicamkiisa asbaabta zuulisa waxaa ka mid ah kibirka iyo qooqa iyo isla weynida. Kibirka iyo qooqu ficilkuu galaa, qowlka ayuu galaa, isla yaabka nafta ayuu galaa, waxa uu galaa is-ammaanidda iyo fakhriga iyo faanka ayuu galaa. Iska ilaali inaad ku qooqda maciishada Ilaahay jalla fii culaah. Wakam ahlaknaa min qaryatin batirat maciishataha fatilka masaakinuhum lam tuskan min bacdihim ilaa qaliila wakunaa naxnu alwaarihiin. Allah wuxuu yihi jala wacalaa: badanaa tuulo ku qooqday maciishadii Ilaahay uu siiyey, dabeedna Ilaahay uu halaagay oo guryahoodii ay kuwaa yihiin, cid iyaga dabadood degtayna aanay jirin. Cibro iyo qaar lagu cibro qaatana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka dhigay. Nicmada Ilaahay in la iloobo oo la xasuusan waayaa waxa ay ka mid tahay asbaabta iyo sababaha mahadnaqa hor istaaga ama zuuliya nicamka Ilaahay. Falamaa nasuu maa dukiruu bihi fataxnaa calayhim abwaaba kuli shay xataa idaa farixuu bima uutuu akhadnaahum baghtatan faida hum mublisuun faqutica daabiru lqowmi aladiina dalamuu walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay jala fii culaah wuxuu yidhi markay iloobeen, Ilahay wuxuu yidhi markay iloobeen wixii aanu xasuusinay oo nicamka yaga iyo khayrka yaga, daacada iyo weynida yaga ah, Ilaahay jala wacalaa wuxuu yidhi shay walba albaabadiisa ayaanu furay ilaa ay ku farxeen wixii la siiyey. Iyaga oo faraxsan oo mahadnaqii Ilaahay ilowsan ayaa Allah jala wacalaa wuxuu yidhi waxaanu ku qabanay si kadisaa ayaanu u qabanay. Waa la dabar jaray, ayuu Ilaahay yidhi. Qoomkii dulmiga sameeyey waa la dabar jaray, buu Rabbi yidhi jala wacalaa. Ilaahay inagama yeelo kuwa u dabar jaro. Walaalayaal, sidaa aawadeed waxaa waajib ina saarana Ilaahay nicamkiisa inaynu ku mahadnaqno oo aynaan waxa weeyaan aynaan garan waayin. Allah subxaana wa tacaala waxa uu amray addoomihiisa ambiyada ah inay xusaan nicamka Ilaahay korkooda ku galladaystay. Iska dhaaf yacnaa ummadda eh, ambiyadii ayaa Ilaahay uu faray nicamkiisa inay xusaan si mahadnaqiisa ay markaa u gartaan. Ilahay wuxuu ku yihi Nabiyullaahi Ciise: udkur nicmatii calayk wa calaa waalidatik id ayatuka biruuxi lqudus Tukalimu nnaasa fi lmahdi wakahla, waid callamtuka alkitaaba walxikmata waltawraata walinjiil, waid takhluqu min alطiini kahay'ati altayri biidnii fatanfukhu fiiha fatakunu tayran biidni, wtubri'u alakmaha walabrasa biidnih, waid tukhriju almawta biidni, waid kafaftu banii israa'iila canka id ji'tahum bilbayinaat faqaala aladiina kafaruu minhum in hada ilaa sixrun mubiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nabigeena ku yidhi: alam yajidka yatiiman faaawa, wawajadaka daalan fahada, wawajadaka caa'ilan faaghnaa. Nicamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, innagoo caydha buu ina hodan siiyey, innagoo gaajoonaynu ina dhargiyey, innagoo baqanaynu ammaan ina siiyey, innagoo cidloonayna buu ina soo hooyey, innagoo abaaraysan buu inoo roobeeyey, innagoo gurmad iyo markaa gargaar midnaba haysan buu inoo gurmadu inoo gargaaray. Alxamdu lilaahi aladii agaahana, walxamdu lilaahi aladii saqaanaa binicamih jalla fii culaah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu amray ambiyadiisu inay faraan aqwaamtoodu inay nicamka Ilaahay xusaan. Qaala Allahu fii kitaabih xaakiyan can Huudin calayhi salaam: wadkuruu id jacalakum khulafaa'a min bacdi Nuux wazaadakum fi lkhalqi basta. Ilahay wuxuu ka warramay Nebi Saalix qoomkiisa, wuxuu ku yidhi faqaal: wadkuruu id jacalakum khulafaa'a min bacdi Caad wabawa'akum fi lardi tattakhiduuna min suhuuliha qusuura watanxituuna aljibaala buyuuta. Ilahay wuxuu ku yidhi Nabiyullaahi Shucayb, wuxuu ka warramay wuxuu qoomkiisa Nebi Shucayb ku yidhi: wadkuruu id kuntum qaliilan fakaharakum. Ilaahay xusa wakhti aa yaraydeen oo Ilaahay jalla fii culaah uu idin farabadiyey subxaanahu wa tacaala. Nicamka Ilaahay, walaalayaal, inaynu haddaynu tirinno ma soo koobi karno. Ilaahay nicamkiisa kuwa ugu mahadnaqa Allah inaga yeelo. Aqulu ma tasmacuuna waastaqfir Allah. Alxamdu lilahi cala ixsaanihi washukru lahu cala tawfiiqihi waimtinaanih, وأشهد أن لا إله إلا الله تعظيما لشانه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وكشف الله به الغمة، وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فصلوات الله وسلامه عليه ما تعاقب الليل والنهار وما ذكره الذاكرون الأبرار. عباد الله، Ilaahay nicamkiisa waxaa ka mida, walaalayaal, nicmatu sixa, nicmada caafimaadka Ilaahay uu ina siiyey jala wacala. Waxaa ka mid ah nicmatu alleyli waannahaar, habeenka iyo maalinka isku keen bedelaya waa nicmo, walaalayaal. Hadduu Ilaahay habeenka joogto ka dhigi lahaa, maynaan dareenneen nicmada maalinnimo. Hadduu Ilaahay maalinta joogto inooga dhigi lahaa, maynaan dareenneen nicmada hurdo iyo raaxo iyo markaasi nasasho. Ilaahay jala wacalaa wuxuu inooga yeelay maalintana, wuxuu inooga yeelay macaash, habeenkiina Ilaahay wuxuu inooga yeelay wajacalna alleyla subaata. Habeenkiina Allah wuxuu inooga yeelay jala wacala xilli aynu seexanno oo aynu nasanno. Wa hadihi min nicmati illahi jala wacala. Hada khalqu llah, faaruunii maada khalaqa aladiina min duunih. Ilaahay abuurkiisu waa ka, Ilaahay waa Allaha, Ilaahay subxaana wa tacaala khalqigiisu waa ka, Ilaahay awooddiisu waa taa. Faaruunii maada khalaqa aladiina min duunih. Itusa buu Ilahay yidhi kuwa iga sokeeyaad ila caabudaysaan ee igu ladhaysaan ee ila baryaysaan ee aad i garab eryaysaan, bal waxay abuureen itusa baa Rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Laysa hunaaka shayun walaysa hunaaka khalqun ila ma khalaqahu Allah subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waxaa ka mida nicmadiis inuu inoo sakhiray samada, inuu inoo sakhiray arlada, inuu Ilaahay samada roob inooga shubay, Ilaahay inuu arladana dalag inooga soo saarayo, daaq, baad iyo markaa dalag, innaga iyo bahaa'imteenna iyo mayeeraankeennuba aynu ku wada noolaano. Wasakhara lakum ma fi alsamaawaati wama fi lardi jamiica minh. Ilaahay subxaana wa tacaala nicmadiisa waxaa ka mid ah nicmat addiini waaliimaan, nicmada diinta iyo iimaanka ee Ilaahay uu inagu galladaystay. Ilaahay inuu inaga yeelay, walaalayaal, ummad uu soo saaro kuwii ugu khayrka badnaa. Kuntum khayra umma ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf watanhawna can ilmunkari watu'minuuna billah. Allah subxaana wa tacaala nicamka uu inagu galladaysta waxaa ka mid ah inuu inoo soo diray afdala anbiyaa'ih wa afdala rusulihi Muxamed ibnu Cabdillah, salawaatu Allahi wasalaamuhu calayhi tatra ma tacaaqaba alleylu wannahaar wama dakarahu adaakiruuna alabraar. Sidaa aawadeed, walaalayaal, nicamka inaynu ku mahadnaqno weeyi. Laqad mana Allahu cala almu'miniin id bacatha fiihim rasuula min anfusihim. Sidaa aawadeed, walaalayaal, haddaynu wax ku farxayno, Ilaahay nicmadiisa aanu ku faraxno. Qul bifadli illahi wa biraxmatih fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Ilaahay jala wacalaa, walaalayaal, nicamka ina siiyey waxaa ka mid ah nicmat lfaraaq, nicmada faraaqada ee shuqliga Ilaahay subxaana wa tacaala shuqli badan uu inaga kor qaaday. Faraaqa inaynu ka faa'idaysano nicmadiisa oo Ilaahay aynu ugu mahadnaqno subxaana wa tacaala. Dhammaan wixii nicam Ilaahay korkeenna yeelay Ilaahay xaggiisay ka timid. Wamaa bikum min nicma fa min Allah. Wax alla wixii nicmo idinku sugani fa min Allahi waxdah, Ilaahay xaggiisay ka timid subxaanahu wa tacaala. Cid la wadaagtaa ma jirto. Oo inagii Afrika iyo Eshiya isugu yeedhnay, oo inagii qurumaha jumciyad quruma ka dhaxaysiya mid ummada ka dhaxaysaba baaqa u dirannay, oo inagii ganacsata iyo xoogsata iyo muruq maal iyo maskax maal isu nimid. 10 waxarood baynu waraabin kari weynay. Barkadda aynu maanta biyo ku shubnaa berri way oomanayd. Daruur qura buu Ilaahay ku waraabiyey ummaddan, jamiica alkhalq, bahaa'im iyo insaan iyo jamaadaad iyo xayawaan iyo nabaat. Ilaahay subxaana wa tacaala daruur qura u shubay ayaa dhargisay. Walaalayaal, waa inaynu xasuusannaa Ilaahay awooddiisa jalla fii culaah. Waa inay arrintaasi inagu beertaa iimaan, waa inay arrintaasi inagu beertaa Ilahay inaynu mahadnaqno, carabkeenna inaynaan ka qallajinin. Allahuma laka alxamdu waxdak, allahuma laka alxamdu waxdak, allahuma laka ashukru waxdak. Ilaahu adigaa keligaa ku mahadsan, Ilaahu adiga ayaa keligaa mahad ku leh. Nicmaduna dhammaanteed xaggaagay ka timaadaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waa inaynu sidaa ugu mahadnaqnaa, walaalayaal. Allahuma zidna walaa tanqusna, allahuma zidna walaa tanqusna, waacdina walaa tamnacna, wamnaxna walaa tamtaxina. اللهم زدنا ولا تنقصنا. اللهم اجعلنا على نعمائك من الشاكرين وعلى بلائك من الصابرين يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إنك وحدك هو المنعم، فلك الحمد وحدك يا رب العالمين. اللهم لا تؤاخذنا بما فعلنا وما فعل السفهاء منا. اللهم لا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا. اللهم ارحمنا بالشيوخ الركع، اللهم ارحمنا بالشيوخ الركع والمسبحات الخشع والأطفال الرضع والبهائم الرتع يا رب العالمين. اللهم أسقنا غيثا مغيثا، اللهم سقيا رحمة لا سقيا عذاب ولا دمار يا رب العالمين. اللهم صيبا نافعا، اللهم صيبا نافعا، اللهم صيبا نافعا غير ضار يا رب العالمين. اللهم صيبا نافعا يا رب العالمين. اللهم كما أنزلت علينا من السماء مدرارا فأنبت لنا الأرض وأدر لنا الضرع يا رب العالمين. اللهم أنبت لنا الزرع وأدر لنا الضرع يا رب العالمين. اللهم أنبت لنا الزرع وأدر لنا الضرع يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اغفر لنا ذنوبنا، اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفنا عنا شرنا يا رب العالمين. اللهم احفظنا واحفظ بلادنا، اللهم احفظنا واحفظ نساءنا، اللهم احفظنا واحفظ رجالنا، اللهم احفظنا واحفظ شيوخنا، اللهم احفظنا واحفظ شبابنا، اللهم احفظنا واحفظ حكومتنا يا رب العالمين. اللهم وفق حكومتنا إلى ما فيه الخير وصلاح البلاد والعباد يا ذا الجلال والإكرام. اللهم وفق ولي أمرنا بتوفيقك، وأيده بتأييدك، وهيئ له بطانة صالحة. اللهم امن عليه بالصحة والمعافاة يا ذا الجلال والإكرام. اللهم وفقه إلى ما فيه صلاح البلاد والعباد يا رب العالمين. اللهم أقم به دينك، اللهم أقم به دينك، وانصر به سنتك، وأقمع به البدعة، وأقمع به البدعة. اللهم أزل به الشرك يا رب العالمين. اللهم من أراد بنا أو ببلادنا أو عقيدتنا أو أمننا سوءا فأشغله في نفسه، ورد كيده في نحره، واجعل تدبيره تدميرا عليه يا رب العالمين. اللهم ألف بين قلوبنا، اللهم ألف بين قلوبنا، واجمع كلمتنا على الحق والهدى يا رب العالمين. اللهم احقن دماء المسلمين، اللهم احقن دماء المسلمين، وألف بين قلوبهم، واجمع كلمتهم على الحق والهدى يا رب العالمين. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم آمنا في أوطاننا، وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا، واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا رب العالمين. وصل اللهم وسلم على الحبيب المختار وعلى آله وصحابته الأخيار ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين والقرار.